Waa xeeliga badda. Marka aad cabbaar magaalada ku soo gubato, halkan ayaad iska imanaysaa, dabadeed waad ku dabaalanaysaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha ay magaaladani hodanta ku tahay. Aadan Cabdi Hiriir waa mid ka mid ah odayada ku dhaqan degan degmada Lughaya oo aan maanta ku sugannahay. Waa mid ka mid a degmooyinka gobolka Awdal. Aadan, soo dhawow. Dadyowga aanan Lughayo arkin ama aanan maqal ama aan taariikh ka haynin magaca Lughaya hadday isweydiiyaan, maxaynu maanta dadka uga jawaabnaa? Lughaya maxaa loogu bixiyey magaalada?
Markii magaca loo bixinayey anigu maan jirin, laakiin waxaan ku hayaa taariikh baan ku hayaa. Waxa weeyaan, waxaa laigu yiri oo la iigu warramay magacan muxuu ku baxay markii aan Lughaya. Waxaa la yidhi waxay lahaan jirtay ceelal. Ceelashaas waxay lahaan jireen dhoobo, dhoobo adagoo ri'abay xagga hoose ku lahaan jireen. Dabadeeto marka geeljiruhu geela waraabinayo, ceelka dee ninku markuu ku dhaco ee uu haruubka tuurayo, lugihiisaa hoos u dhaadhici jiray, ilaa meelahaasay dhoobadu soo gaari jirtay. Dabadeeto marka uu dee geelii cabbo ee uu ka soo baxo, damco inuu ceelka ka soo baxo, ayaa dhoobadaasi ku dhegaysa. Kolba lug buu bixinayay, tan uu bixinayey, tan kalu haddana bixinayey. Dabadeeto sidaas bay ugu dhegi jirtay dhoobadu. Dhoobadaasaa loogu bixiyey. Waa meesha lugta unbay ku qabsanaysaa. Marka ceelka aad maaragtay ku dhaadhacday, xoolaha ka waraabinayso, unbay lugta kugu dhegaysaa. Waa lugtii bay qabsatay baa loola. Saasaa lugaha loo bixin jiray. Lughaya saasay ku baxday. Lughaya, magaca Lughaya la yidhaho dhoobadaas baa keentay. Waayahay, magaalada magaalo haddii aan kaaga warramo, magaalo waxay ugu horeysay kow beriga la yidhi Talyaan calankii iyay ku horreysay ee Talyaaniga iyo Ingiriisku isku laayeen halka. Waa 1814kii meelahaas taariikhdu markii ee waddankan ay soo galeen dee gumaysayaashu, ayaa Talyaaniga halka yimid. Isagoo Ingiriisku markii hore qaybtii la qaybiyey, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska qaybsaday. Faransiisku Jabuuti iyo halkaasuu qaatay, Ingiriiskuna waqooyigan buu qaatay, Talyaaniguna koonfur buu qaatay. Talyaaniga dabaca la yimid oo markaa wadankii isagoo Ingiriiskii ka maqan yahay weli iman ayuu waddankan soo degay. Ingiriiskii baa ku soo weeraray halkan. Dabeed berigaa waxaa la jebiyey Talyaanigii baa la jebiyey. Berigaa Talyaan jabkii la yidhaahdo way ka horeysay maqaaxi, way ka horreeyeen. Waxay ahaayeen halkaa dusha, labaad meel dushaasa iyay ahaayeen. Wax maqaaxi dhiga oo ka shaqeeyo halkaa dhiga awowgey baa ugu horreeyey. Hiriir baa la odhan jiray, Hiriir ayaa la odhan jiray, isagaa ugu horreeyey. Dabadeeto sidii halkii ay u ahayd, awowgey wuxuu ku wareejiyey walaalkii. Walaalkii baa haddana fadhihi jiray. Waxaa haddana maaragtay nin Kaariye la odhan jiray baa ku xigay. Kaariye Dhegaweyne la odhan jiray baa isna maqaaxi ka shidan jiray oo ku xigay. Sidaasay ayay ahayd. Kabacdi muddo dheer markii ay haddana ka sokaysay ayaa maaragtay waxaa yimiday nin la yidhaahdo Xasan Liibaan oo maqaaxida xaggaa ka soo guuro. Halkan yaa la yimiday, Burcadan yar ayaa la yimiday. Nin Xasan Liibaan la yidhaahdo ayaa halkan isna wax keenay oo Saylac intuu ka soo raray doon ayuu halkan alaab keenay oo halkan uu isna degay, oo waa reerkii halkan deganaa uune reer Lughayaadba isna ahaa. Dabeet maqaxyihii xaggaas baa soo guuray oo yimid. Marka halkanaa la iskugu yimid. Sidaasay taariikhdeedu ahayd. Mudday haddana jirtay. 73kii markay taariikhdu ahayd, 73kii markii ay taariikhdu ahayd iyaa degmada la siiyey Lughaya, iyada oo maqaaxyo uun ay yihiin oo dowladi jirin oo waxba jirin oo shayc laga xakumo.
Oo dhulkani wax ciidan iyo wax midna ayna jiro, iska rayid ayay tahay, ayuu halkana maqaaxiyaha ay yaryari ay yihiin ee shaaha iyo waxaa laga cabcabo ayaa degmada la siiyey 73. 73-kii laga soo bilaabo ilaa maantana dee waxay noqotay magaalo oo waa taa ciidda ka badatay, taa ciidda ka badatay, magaalo noqotay. Taariikhda sidaan ku hayo, Lughaya magaca la yidhaahdaa wuu ka horreeyey gumaystihii waddanka soo galay, wuu ka horreeyey, uma dhoweyn, waa ka horreeyey magacu, laakiin magaalo ahaan marka la yidhahdo 73-kii baa kow u ahaa. Wixii hore caashash daashash yaryaroo aan macno lahayn bay ahayd oo maqaaxiyo shaah laga cabiyo waxaas ahayd, laakiin magaalo ahaan 73-kii yaa ugu horreeyey magaalo ay noqoto wax kastaba laga helo.
Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, degmo kasta sabab baa degmo looga dhigaa, magaalo kastana magaalo sabab baa looga dhigaa. Lughaye in degmo laga dhigo in magaalo noqoto, sababtii ka dambeysay maxay ahayd?
Waxay ahayd, waxay horta Lughaya dee magaalo xeebeed bay ahayd. Midda kale, Ingiriiskii halkan uu degenaan jiray Lughaya. Dhirtan imanka inaga soo horjeeda dhinacan tan maaha ina taa shishe Ingiriiskii baa beeray, Ingiriiskii iyaa beeray. Magaalo ahaan buu kaga tegayoo wuxuu yidhi meeshaa ha laga warreeyo buu yidhi, waxay ku fiican tahay in ay noqoto, haddii ciidankeegu leeyahay, magaalo ay noqoto, oo iyuu isagu kaga tegey, dhirtana isagaa ku beeray. Dabadeeto waxa weeye dal weyn way haysatana dee uu jiray oo dhul ballaadhan oo imanka inoo jira 100 iyo wax ayaa xukumi jirto xagga bariga inaga xiga, xaggana meesha la yidhaahdo Bullacaddo meel la yidhaaho iyo ilaa intaa ka sokaysanaa. Waxa weeyaan dee berigaa waxaa isku wada xukumi jiray Saylac. Intaa aan kuu sheegayo ilaa meesha la yidhaahdo Bulcaad agteeda ilaa Saylac waxaa xukumi jiray Saylac unbaa xukumi jirtay. Dhulkii markuu sidaa u ballaadhay bay Saylac gaari weyday dhulka, waa la qaybiyo. Waxaa la yidhi degmaha laga dhiga Lughaya, dalkana ha loo qaybiyo. Sidii baa dalka lagu qaybiyey. Bullacaddo ilaa iyo meesha la Ceersheekh shisheedeedana degmada Lughayaa la siiyey. Saylacna Xariirad iyo halkaa iyo xaggaa bay ku hadhay iyo wixii Bullacaddo xaggaa ka xiga. Marka dalka ballaadhan ee degmadii Saylac gaari weydey ee ka batay ayuunbaa degmo loo siiyey halkan, iyo Ingiriiska oo wax kaga tegay halkan.
Magaalo walba xasuus bay leedahay, waxna caan bay ku tahay marka dadka dhagahooga ay kusoo dhacdo ama la xasuusto. Lughaye maanta maxaa lagu xasuustaa? Maxayse caan ku tahay haddaynu bulshada taa ogeysiino?
Lughaya waxay caan ku tahay waxa weeyaan mar weeyaan baddii way haysataa, waa magaalo badeed. Waxayna leedahay daaqiina way haysataayoo magaaladu soo galay, daaqii magaalada ayuu soo galo. Xoolihii waxa weeyaan waxay ku nool yihiin waa magaalada agteedii ayay ku nool yihiin, oo miyi iyo bad isi saaran ayay horta Lughaya haysataa. Degmada ugu qanisan weeyaa marka dhan loo kaco, waa ugu qanisan ayay ku jirtaa, waayo baddii bay haysataa, kalluunkii bay haysataa, waayo berigii baa magaaladii soo galay oo haysataa. Marka labadaasiba waa lagu xasuustaa weeyaan.